Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Kusoo dhawaada video kale. Saa ujeedaan, meelihii aan ku jiri jiro kuma jiro. Awal gaarigii meelahaasaan ku jiri jiray, hadda gurigan joogaa. Insha Allah videoga hore waxaan uga hadlay front end developmentiga. Waxaan rabaa video inaan uga hadlo back end development. Saa ogtihiin, web developmentiga laba qaybood u kala qaybsantaa, waa front end iyo back end. Kan waxaan rabaa insha Allah inaan uga hadlo qofka siduu ku noqon karo back end developer, waxyaalaha u baahanta inaad taqaanid. Waxyaala waxaa jiro oo hadeertan xoogaha qarnigan aan ku jirno laga sii baxayo luqadaha sida camal PHP iyo luqadahaas waxaa bedelayo front endigi. Oo for example, haddii aad samaysid API, front endigi ayaa lagu sameyn karaa, API ga lagu manage garayn karaa. Marka taasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa computerkayga inaan idin tuso on while intaan ka hadlayo aan idin tuso micnaha graphics iyo waxyaalahaas oo Google meelahaasaan ka raadiyey, si aadan boring ugu noqonin. But waad dhegeysan kartaa daarta adoona daawanaynin. Marka let's get into my computer, aan bilaawno barnaamijka. Okay, marka waxaan ku bilaabanaa waxa ugu horeyso oo aan isleeyahay afar dhibcood aan rabaa inaan ka hadlo, laakiin waxa ugu horeyso aan isleeyahay qofka in uu yaqaano oo inay muhiim tahay, especially qofka hadduu rabo inuu backend developer noqdo, waxaa weye waa hosting ama cloud service, ama labadaba inuu qofka yaqaano ayaa fiican. Qasabna waa in qofku takhasus ku noqdo hostingka ama cloud platformka. Waa inuu yaqaano habkii uu codeka u diri lahaa, habkii wax u host garayn lahaa, habkii uu micnaha databaseka u manage garaysan lahaa haddii hosting loo dhiibo. Waxyaalahaas inaad taqaanid. Kambaniyada way kala yihiin. For example, kambaniyada waxaa jira sida GoDaddy iyo kambaniyo kale hosting ahaa jiro, HostGator, Bluehost. Bluehost waxaan ku leeyahay affiliate. Marka haddii aad sameynaysid website ood rabtid inaad hosting aad soo qabsatid, waxaa ka helaysaa Bluehost. Anigana waxba iga soo gaarayo dhaqaale. Marka linkiga hoosaan gelinaya, laakiin way badan yihiin kambaniyada hostingka. Hostingka marka wuxuu ku siinayaa meel aad gashan kartid informationkii ood ku keydsan kartid. For example, haddii aad filal oo PHP camal aad haysid oo code PHP ah, waxaa u baahan tahay hosting oo Apache oo ku install garaysan u baahan tahay. Haddii aad rabtid Python, sidoo kale waxaa u baahan tahay meel hosting fileska aad gashatid, servera u baahan tahay. Kambaniyada hostingka inta badan waxay ku fiican yihiin ayaga maxaa yeelay way fudud yihiin isticmaalkooda. Waxay ku fudud yihiin maxaa yeelay wixii oo dhan ayay isku ka keenayaan. Uma baahnaanaysa markaas in aad adiga aad set up garayso wax badan. Laakiin markay noqoto cloudka, for example, hadda dhowaan actually waxaan set up garaynayay Google Cloud oo haddeertaan khatar soo noqonayo oo waxyaalo badan ay kusoo dareen. AWS na wuu jiraa oo waa kan ugu caansan weeye, waa Amazon Web Services aa la dhahaa, waa cloud ayaa la dhahaa. Kuwan cloudka micnaheedu waxaa weeye waa kambaniyadan Amazon iyo Google iyo Microsoft ayaa waxay ku siinayaan meel computer camal ayay ku siinayaan. Kaba soo qad waxay ku siinayaan computer oo Linux camal ay ku siinayaan, ama waxay ku siinayaan computer Windows ah. Marka waxaad samaynaysaa, waad gelaysaa computerkii. Sida hadda computerkan aan u isticmaalaya Windows uma isticmaalaysa, laakiin waxaad isticmaalaysaa code, waxaad isticmaalaysaa terminalka. For example, hadda dhowaan waxaan sameynayay Google Cloud aan sameynayay. Haddaad rabtid inaad website set up garaysatid, waa in aad marka ugu horeyso aad furatid account. Kadib waa in aad engine waxay dhahaan aad furtid, oo engineka waxaa weeye computer weeye. Of course, adiga markii aad tahay low tier, markaad tahay ama aad micnaha qof u baahnayn space carrada ka badan, kuma siinayaan computer keligiisa gooni meel fadhi laguma siinayo, laakiin waxaa lagu siinayaa computerka la kala qaybiyey ayaa lagu siinaya, qeyb ayaa lagu siinaya. Qeybtaadana waa sida computerka camal weye, waa computerka unbaa lasii kala qaybiye, waa images baa la dhahaa. Laakiin company weyn haddaad tahay sida Facebook camal iyo Twitter iyo waxyaalahaas, of course waxaa lagu siinayaa computero oo fara badanaa lagu siinaya si aad uga host garaysatid waxaadi. Marka cloudka markay ku siiyaan spacekaas, adigaa waxaa rabtaa ku shuban kartaa, ama waxaa ku shuban kartaa faylal kala duwan ama space kala waxa kala gashan kartaa. Aniga waxaan ku shubay, waxaan ka hadli doonaaye XAMPP baalka dhaho, XAMPP waxaa weye waa Apache server waaye. Kabacdi waxaa ku host garayn kartaa PHP application ayaa ku host garayn kartaa. Waxaa kaloo samaysan kartaa databasekaadii, waxaasoo dhan. So cloudka iyo waxay u kala baxaan iyo hostingka. Hostingka waa wax already laguu sii sameeyey, uma baahnid setup fara badan inaad adiga samaysid, uma baahnid inaad waxyaalo badan aad kala habaysid. Waxaa u baahan tahay clear inaad gashid, aad dhahdid waxaan u baahana database. Database aa lagu siinaya. Waxaa leedahay waxaan u baahana meel oo failashan ku shubto.
Waxaa lagu siinayaa meel oo aad ku shubatid, boom, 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 everything set up. So hostingka wuu ka fudud yahay cloudka. So once aad labadaas kala fahantid on also aad fahantid sida u shaqeeyaan, badanaa hostingka waxay ku siinayaan waxa la dhaho control panel ayay ku siinayaan. Control panelka waxaa waye meel aad ka maamuli kartid waxyaalaha aad u baahan tahay o dhan. We could actually look for waxaan dhihi karnaa hosting control panel. Saan ayay u egyihiin basically. Waa meel aad ka maamuli kartid waxyaalo badan. Let's see. I just want to see the image-ka. And waxaa samayn kartaa, you could manage and waxaad kasoo download garaysan kartaa informationka, waxaa ku shuban kartaa waxyaalo habab kala duwan ay u samaysan yihiin, laakiin at the end of the day waa isku wada egyihiin. Waxay ku siinaya optiono fara badan. Marka waxaa rabtaa ka samaysan kartaa database aad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa server aan in filal meel aad ku shubataa samayn kartaa, email aad ka samayn kartaa. Marka hostingka wuxuu ku fiican yahay waa simplicityga, micnaha habka fudaydku uu yahay ayuu ku fiican yahay. So markaa fahantid hostingkii, markaa fahantid cloudkii, qasamaa cloudkii inaad fahantid, badanaa hosting ayaa kugu filnaan karo. Marka once aad fahantid sida loogu shubo filasha, sida databaseka loogu sameeyo, waxyaalahaas oo dhan, then you good to go. Markaas waad samayn kartaa website. Waxaa kaloo u baahan tahay haddii aad rabtid inaad local aad ka samaysatid oodan u baahnayn hosting aadan rabin inaad heshid, waxaad samayn kartaa local hostiga. Computerkaada waxaa ka dhigi kartaa server. Sida PHP camal waxay leedahay bahalka XAMPPka in sheegayay, MAMP bahal la dhahuu jiraa, ku kale WAMP la dhahuu jiraa. Caradii ka badan yihiin, computerkaas intay ku xiran tahay. Waxaa leedahay cun camal luqadda, for example camal waxaa leedahay Python server sida loo set up gareeyaa leedahay. So waa ku set up garaysan kartaa PHP server. Badanaa Apache ayaa serverka PHP ah, waad ku habaysan kartaa. All that stuff is waxyaala u baahanta inaad fahantid local hostiga haddaad rabtid inaad samaysid. Waxaa kaloo samayn kartaa deploymentiga. Deploymentiga waxaa weeye markii aad diraysid failasha aad internet ku diraysid. So code baad qortay, markaa codeka qortay waxaa u baahan tahay deployment inaad samayso. Waxaad isticmaali kartaa something like FTP. FTP waa habka loogu diro failasha internetka. So computerkaada ayaad failasha ku jiraan, FTP ayaad isticmaalaysaa, waad u diraysaa internetka. Let's see, so just waa adiga filekaada computerka u diraa weeye. Marka FTP da waa waxay kala leeyihin client, FTP clients waxa lahaa jiro. So FTP clients waxa la dhahaa jiro. So for example FileZilla kuwa la dhahaa jiro oo loo isticmaalo markii wax la diraayo. Way badan yihiin, caraday ka badan yihiin. Computer kasta oo haddaa Windows haystid ama aa haysatid Mac way kala duwan yihiin. Marka habkii aa ugu diri lahayd failasha internetka, that one waxaa waye deploymentigii, iyo also sida u set up garayn lahayd. So databaseka sida u set up garaynaysaa. Databaseka inta kama diri kartid, databaseka waa inaad adiga samaysid weye. Waana ka hadli doonaa, qeyb dhan uga hadli doonaa databaseka. Laakiin filash markaad diraysid waxaa u baahan tahay something like FileZilla u baahan tahay. FileZilla and is a good option. FileZilla logo, that is. Okay, so FileZilla is good iyo kuwo kaloo badanaa jiro, waana free waaye. So just waxaa ku xiraysaa hostingkaada, waxaa leedahay waxaan u baahanahay accesska. Markii aad hosting ku jirtid waxaa lagu siinaya FTP login ama FTP account. Kabacdi waad ku xiraysaa and then you good to go. And waxaa kaloo jiro marka waxaa markii laga soo gudbo hostingka, waxaad u baahan tahay programming languages inaad taqaanid. And at least hal xaba ama laba xaba inaad taqaanid is good. I will say something like PHP ama Python ama Node, and I will say 100% Node inaad niyadda ku haysa is good. Node-kana waxaa weeye JavaScript way basically. Node-ka lagu sheegaya Node.js haddaa maqashid oo right here waa JavaScript way. So Node.js waa backend server oo loogu talagalay, backend language oo loogu talagalay in lagu maamulo serverka iyo databaseka in lagu maamulo ayaa loogu talagalay. Waxay leedahay plugin la dhaho ama plugin aan dhehna, waxay leedahay framework la dhaho Express oo loo isticmaalo. So let's put Node.js, Express, and so way iswataan labadooda always, and it's good idea labadooda inaad isla taqaanid. MongoDB maaha, but I just Node iyo Express Waa isku fiican yihiin labadooda because isla shaqeeyaan, aan shaqadan way ku fududeynayaan. Waa Express waa very easy inaad baratid. Nodeka JavaScript inaad taqaanin baa u baahan tahay. Badanaa nodeka waxaa lagu sameeyaa API ayaa lagu dhisaa, database-kana waa lagula xiriiraa, whatever database, MongoDB ama other database haddaa isticmaalaysid waa lagula xiriiri karaa. So programming languageska marka mid kasta wax gooni ay ku fiican tahay. I will say haddii aad rabtid front end in aad applicationkaada front end inuu khatar ku yahay, kaba soo qaad React camal haddaa isticmaalaysid, I will say 100% inaad isticmaashida fiican Node.js camal, 100%. Haddii ay frameworkgaada ay tahay something like of course haddii tahay MVC, waan ka hadli doonaa MVC wuxuu yahay, and PHP is good, and maxaa la dhihi jiray, Ruby is good. Ruby ayada dhanba waa MVC, waa luqadda. And so Java is good, but Java is a little bit qofkii aana Java aqoonin, haddaadan Java aadan kusoo korin ama aadan Java isku dhiganin, Java waa adag tahay. But waxaan dhihi lahaa C# is also good. C# waa Microsoft weeye. So ASP.NET ayaa jiro wax la dhaho oo Microsoft leedahay, waa framework dhan oo lagu maamulo web developmentiga. Marka waxaan dhihi lahaa luqad qaado, just choose any language, luqad, hal luqad ka dooro, kabacdina waxaa sameysaa luqadda si fiican u baro, luqadaha kalena way ku fududaanayaan markaas. So for example, aniga camal bilaaga waxaan ku bilaabay PHP, and then waxaan madaxa la galay Python, and then Node.js. Saddexdaasaan aan madaxa la galay. Java xoogaan ka tataabtay, Ruby xoogaan ka taabtay, but extensively waxaan gudaha usii galay Node.js, maxaa yeelay Node.js ayaan waan ka helay habkay u shaqayso iyo hab si u fududahay, siiba haddaad JavaScript hore u taqaanid is really easy. Okay, so luuqad dooro, at least one or two mid ka dooro, si fiican u baro, in detail u baro luuqadda siday u shaqeyso, waxaasoo dhan sidee loo isticmaalaa. Waxaa kaloo samayn kartaa waa inaad taqaanid wax la dhaho CRUD. So you have to know CRUD. CRUDka waxaa weeye luuqad kasta way leedahay, waa create, read, update, delete. Waxaa loogu talagalay markii aad luuqadaada, kabsoo qaad haddaad isticmaalaysid Node camal, waxaad isticmaalaysaa Node si aad ugu sheegtid mar kasta oo qofka uu soo diro command oo create ah, ama kabsoo qaad user cusub aan sameynayaa markuu dhaho qofka, waxaa u diraysaa commanda, waxaa u diraysaa databaseka. Databaseka marka waan ka hadli doonaa authentication, waxyaala badan aa loo baahan yahay. But besides that, haddii authentication laga soo gudbo, then waa inuu databaseka uu sameeyo file cusub ama entry cusub inuu sameeyo wey. So CRUDka waa u baahanta inaad taqaanid. CRUDka aad buu muhiim u yahay, waa waxay ku shaqeeyaan luqadahan oo backendiga oo dhanbo. Sababta u jooga, sababta loo sameeyey luqadaha backendiga mostly waxaa waa CRUD waaye. Waa sababta the most important idea, sababta ka dambeysay oo dhanba waa CRUDkan, waa operationka loogu talagalay in lagu bedelo databaseka wax ku jiro. So databaseka haddii aad wax kasoo qaadanaysid, ku daraysid, ka jaraysid, edit garaynaysid ama habeynaysid, always waxaa u baahanta CRUD inaad operation inaad geshid. CRUD ma aha wax micnaha oo luuqad ma aha. CRUD waxaa weye waa hab naqshadeyn weye, hab wax loo sameeyo weye, sida adigoo lagu dhahay camal weeye, hab dhismiyeed camal wax loo dhiso. So CRUD waxaa weeye waa blueprint camal, waa habkii aad raaci lahayd si aad luqad kasto micnaha u baratid. So luqadda haddii aadan aqoonin sida databaseka wax looga soo baxsado ama loo geliyo wax, then luqadda si fiican ma taqaanid. Micnaha waa inaad xoogaha waqti ku bixisid. Anyway, so CRUD is good idea inaad barateed. Another thing oo muhiim ah markay noqoto backendiga waxaa weye waa inaad taqaanid MVC waxa la dhaho. Luqado badana aad u isticmaalo ay ka mid tahay luqada Ruby, PHP caadi u isticmaashaa, oo waxaa jiro PHP frameworkska way isticmaalaan, Laravel, CodeIgniter iyo frameworkyo kala duwan oo PHP way isticmaalaan. Waxaa isticmaalo Python, Python frameworkska laftirkooda way isticmaalaan. It's meel kasta ay joogtaa. Waa maxay marka MVC? MVC waxaa laga wadaa waa model view controller. Model view controller laga wadaa. Arana waa isku dabamariyaan, but model view controlka waxaa weeye viewga waxaa weeye waa qeybta hore website-ka, waa JavaScriptigii, HTML, CSS ki weye, waa wixii dadka arkayeen waaye. Controllerna waxaa weeye waa wax u dhexeeyo modelkii iyo viewgii. Modelkan waxaa laga wadaa waa commands ama waa amaro loogu talagalay in lagu bedelo databaseka.
So waxaa la kala fogeynayaa marka qofka viewerka ah oo websiteka fiirinayo iyo amarkii loo diri lahaa databaseka la kala fogeynaya, controla loo dhexaysiinaya. Controlka marka wuxuu sheegayaa, wuxuu qeexayaa wax kasta oo loo baahan yahay. Haddii kaba soo qaado form camal, applicational qof buuxinaya, applicationka haddaa rabtid inaad qeexdid, kaba soo qaad luqadda PHP camal, haddaa rabtid inaad dhahdid applicationkan yaana la soo gelinin waxyaalo database dhibaato u keensan karo oo script camal ama waxyaalo injection camal la gelinayo, SQL injection waa jira wax la dhaho, controlka ku filter garaynaysaa. Marka before in sheekada gaarinba modelka laftirkiisa wuxuu leeyahay waxyaalo lagu joojin karuu leeyahay waxyaalahaas, laakiin marka hore waxaa ku samaynaysaa controllerka, waa inaad hubiso wixii waxaan email miya, email okay, waxaan ma magac ba magac, limitka intee waaye, kan waaye, all these filtera samaynaysaa oo muhiim ah oo waxaa samaynaysaa waa luqadaha kale waxaa la serializing, habab kala duwanay luqadaha kala duwan u kala sameeyaan. But muhiimadda waxaa weeye formka markuu qofku buuxinayo waa inuu leeyahay waxyaalo limit ah. So kabsoo qaad inputka magaca meesha la gelinayo haddii ay tahay unlimited oo iska dheer tahay, not a good idea, ma fiicno. Hadday iska dheer tahay, waxaa la samayn karaa, waxaa la soo gelin karaa script oo aad u dheer ayada laftirkeeda, kabacdina waa lagu run garayn karaa and then databasekaada dhan la tirtiri karaa. So you wanna make sure wax kasta limit inay leeyihiin. Saddex waxaa leedahay marka saddex meelood: controllerka, modelkii iyo databaseka. Saddexdoodaba checkpoints wey. Controllerka wuxuu leeyahay checkpoint, modelka wuxuu leeyahay waxyaalo lagu hubiyo datadan inta data sax ah, databaseka laftirkiisana waan ka hadli doonaa, wax gooni oo wuxuu leeyahay asaga ku fiiriyo waxyaalahaas. And okay, so MVC waa fahantay, and waa it's good to know si u shaqeyso wax kasto about MVC and si loo isticmaalo luqado badana isticmaalo. Marka waa if you wanna choose luqadaha PHP camal iyo Ruby iyo luqadahaas iyo Python, is always good inaad taqaano MVC siduu u shaqeeya iyo wuxuu yahay. Okay, aan ka gudubna marka, aan galna databaseka. So maxaa uga baahanta databaseka inaad taqaanid? Saddex dhibicda saddexaad wey tan. Waxaan soo marnay hostingkii, waxaan soo marnay programming languageska iyo waxyaalaha u baahanta inaad ka taqaanid. Hadda waxaan maraynaa databaseska maraynaa. Noda meesha yaalla, that's why I'm looking at it. And so databaseka maxaa u baahanta inaad ka taqaanid? Waa inaad taqaanid waa maxay database horta marka hore. What is a database? Database waxaa weeye waa base of data, waa meel lagu kaydiyo information lagu kaydiyo weye. Databaseka wax ugu muhiimsan markay noqoto web developmentiga. And database la'aan website oo khatar ma jiro oo information kaydin kara ama wax sameyn karo. Badanaa way jiraan waxyaalaha hadda tan la soo sameeyey, laakiin most of the time, inta badan 99% database u baahanta. Database sidaa kale ee laftirkooda, laakiin inaad taqaanaa u baahanta. Waxaa kaloo u baahanta inaad taqaanid query language wax la dhaho, luqado query ahaa jiro. Query waxaa weeye sidee databaseka wax ugu sheegaysaa. Haddii lagu dhaho maanta databasekaada waxaa gelisaa information, see u gelinaysaa? Soo luqadda PHP camal kaba soo qaad, ma laha ayada wax oo gelin karo databaseka information. Luqadda laftirkeeda PHP ayada ma gelin karto wax databaseka. Waa in ay la samayso wada hadal ama ay la samayso isfahan luqadda queryga ah, queryga languageka. Waa inay wada hadal la samaysay, dhahdo, "Okay, query language, waxaan ku hayaa information, haddii waxaan samee, waxaan samee." PHP laftirkeeda gudaheeda waa la gelin karaa query language oo iyo luqado kaloo badan waa la dhex gelin karaa query languages. So query language, for example, waxaa jiro SQL, waa structure query language. Waxaa isticmaalo MySQL camal isticmaalo server database kala dhaho. Database kala duwanaa jiro marka. So taasna waa inaad fahantid there is different databases oo kala jiro. Oo databaseyada marka waxay ku xiran tahay luqaday ku xiran tahay. For example camal companygan Oracle la dhaho wuxuu leeyihin database, badanaa waxaa loo isticmaalaa Java camal loo isticmaalaa, enterprise loo isticmaalaa. MySQL a jiro. MySQL badanaa waxay la shaqeysaa usually PHP camal ay la shaqeysaa, but luqado kalena way la shaqeyn kartaa sida camal Java iyo any other language la shaqeyn kartaa. But softwareka MySQL shuqul kuma lahan luqadaha. Asaga wuxuu leeyahay SQL luqad la dhaho. Haddii aad rabtid inaad la shaqaysid waa la shaqeynaysaa, haddii kale lama shaqeynaysid. So kambaniyo kala duwanaa leh marka databaseyada. Badanaana waa open source waaye, waa free.
Especially MySQL free way, Oracle is enterprise, kan enterprise free maahan, ku free way leeyihiin. Waxaa kale oo jiro, way badan yihiin. There is MongoDB, there is a lot of them aa jiro, kuwo kala duwan. Marka waa inaad fahantid databaseka, databaseyada kala duwan sidee u shaqeeyaan, luqadaha, luqadda loo isticmaalo. Waxaa kaloo u baahanta inaad fahantid, cashirkan ma ahan tutorial, so idinma sheegaya detail wax kasto, haddii kale videogan aad noogu dheeraanayo. Waxaa kaloo u baahanta inaad taqaano wax la dhaho SQL iyo no SQL. SQL waxaa waye wax hadda ka hadalnay, waa databaseyada sida MySQL. Databaseyadan waxaa lagu yaqaanaa waxay leeyihiin waxa la dhaho, waxay leeyihiin tables ay leeyihiin tables ama miisas, ama tableka miiska caadiga cuntada lagu cuno maayo. Waxaan ka wadaa waa data table, sida camal Excel file camal waa table, waa mogt Excel fileka camal ay leeyihiin oo columns iyo rows leh ayay leeyihiin. Marka columnski rowskaas waxay leeyihiin wax la dhaho relations, wada xiriir. So tablekan kaba soo qaad, table waxaa haysaa waarid ah oo parents haysaa. Saa ogtiin, aniga application waxaa leeyahay Alif Cloud la dhaho oo iskuullada loo isticmaalo. So waxaan sameynay table la dhaho parents ama waarid. Table kale oo waxaa jiro la dhaho students ama children aa jiro. Labada table say isku fahmayaan? Sidee lagu fahmayaa cunugan yaa dhalay? So waa inaad relationship aad samaysa ama wada xiriir. That's why aa loo dhahay databaseyada noocaan ah sida MySQL waxaa la dhahaa relational database aa la dhahaa, relational databases. And kuwo kale waxaa jiro la dhaho no relational databases ama no SQL aa la dhahaa. Labada magacba waa lagu dhahaa. And waxay uga duwan yihiin marka kan meeshii oo table ama miis oo data sida camal Excel fileka aad ku samayn lahayd, kan wuu ka duwan yahay, waa document yaa lagu sameeyaa iyo malahan datada malahan hab oo qaabaysan oo sida tableka camal malahan, hab kale iskugu xiran tahay oo iskugu shaandhaysan tahay. Marka waagi hore waxaa la isticmaali jiray ilaa 60-ga ilaa haddeertaan dhowaan waxaa la isticmaali jiray tablekan oo SQL, MySQL-ka, laakiin hadda waa laga yar gudbayaa oo kambaniyada sida Facebook iyo kambaniya waaweyn waxay u gudbayaan no SQL, sababtoo ah no SQL wuxuu ku siinayaa freedom iyo xorriyad aad waxyaalo badan aad ku samayn kartid. Waxaad ku tuuri kartaa information carrada ka badan oona micno sameyneynin oo hab un iskugu xiran laakiin kala daadsan, islamarkaasna ayaad ku tuuri kartaa. Laakiin markii aad saas ku samaysid MySQL, markaa ku samaysid ama relational database camal aad ku samaysid, relation database wuu ku diidaya. Wuxuu leeyahay wax la dhaho predefined schema wax la dhaho leeyahay relational databases. Schema waxaa weeye waa tableka camal weye, waa datada habka u geli lahayd meesha. Waa inaad dhahdeed datada habka u geli lahayd waxaa weeye, marka ugu horeysa waxaan rabaa ID, waxaan rabaa kan, waxaan rabaa username, waxaan rabaa kan noocan inuu ahaado, waa characterka noocan inuu ahaado, kan saas inaad wixii sii sharaxdid, waa dhahdeed waxaan saas inay ahaadaan waan rabaa. Laakiin markay noqoto no SQL ama no relational database, uma baahna waxaas oo dhan. Already wixii habka yihiin u qaadanaya, waa ku tuuraysaa oo text waxaan u kala habaysanaya, asaa kala habaysanayo, aakhirna waad soo shuban kartaa. Marka waa sheeko dheer waaye. Labadaba fiiri aan dhihi lahaa haddii aad tahay qof web developer ah oo xoogaha wax ka fahan. Midda ugu dambeysan rabo inaan ka hadlo qeybtan databaseka waxaa weye inaad fahansanta wax la dhaho single tenant iyo multi tenant. Badanaa dadka applicationada develop gareeyo ayaa waxyaalahan inay fahmaan u baahan yihiin. For example, applicationka oo Alif Cloud aan sameeyey bilaag waxay ahayd single tenant. Single tenant waxaa laga wadaa markii databaseka aad sameynaysa, haddii aad datada ku jirto databasekaas aa ugu talagashay hal client ama hal company haddaa ugu talagashay, micnaheedu waxaa weeye file, maxaa la dhihi jiray, applicationkaas waxaa weeye waa single tenant, waxaa loogu talagalay hal qof. Tenant waxaa weeye waa client ama hal qof weeye. Haddii laakiin marka aad samaysay databaseka uu ay isticmaali karaan client ama company kala duwan isticmaali karaan halkaas application oo loo kala lagu kala bixinayo wax la dhaho ID-ga la dhahaa, ID aa lagu kala bixinayaa. UUID na way jiraa wax la dhaho, laakiin ID gooni u samaysan kartaa oo databasekaada gudihiisa waxaad dhigi kartaa company hebel waa ID-gan, company hebel, company two waa ID-gan, company three waa ID-gan dhehaysaa. Laakiin isla markaasna waxay isticmaalayaan same filal oo markay noqoto front endiga iyo back endiga.
Database-kana halka wax oo lagu kala garan karo informationkooda waxaa weeye waa ID-gaas keliya. Taas waxaa la multi tenant. Haddii uu hal qof hal client isticmaalaya database-kaada, oo haddii aad rabtid client kale inaad kusoo dirtid, waa inaad samaysid database kale inaad samaysid. Then taasna waxaa la dhahaa single tenant ayaa la dhahaa. Marka taasna is good inaad fahantid is a good idea. Aan ka gudubno, aan u gudubno maxaa u baahan tahay, sidee ula xiriireysaa front endiga? Kaba soo qaad wixii waa samaysay, databaseka waa samaysay, filashii wixii dhan waa samaysay, serverkiisi habka u samaysanaan lahaa, wixii dhan waa samaysay. See ula xiriireysaa marka front endiga? See ula xiriireysaa? Waxaa jira wax la dhaho API. So bilaagun aan ka hadlay, laakiin dhowaan waxaa soo baxday ama qarniyada web developmentigii intuu micnaha last maybe 10 years camal waxaa batay front endiga, soo maaha? Front endiga marka front end applicationska sida React camal iyo whatever, maxaa la jiray, Vue.js iyo kuwaas waxay kaa qaadayaan waxyaalo badan. So API-ga u dhiibaysaa, API-ga markaa u dhiibtid ayagaa shaqada intaada badan sameynaya. Marka waagi hore waxaa la sameyn jiray ama still hadda dad qaarkood sameeyaan oo kaba soo qaad luqadda PHP camal, waa inaad logicii iyo wixii oo dhan iyo qofkii sida oola interact gareyn lahaa website-kii iyo everything inaad samaysid. Laakiin haddeerta waxaa soo bilaabatay dadka inay aad u isticmaalaan API. API maxaa laga wadaa? API waa application programming interface ayaa laga wadaa. Waa magac dheer oo micno aan kuu sameynin adi haddaa web development ku cusub tahay, laakiin waxaa laga wadaa sidii back endiga iyo front endiga iskula xiriiri lahaayeen adigoo ilaalinayo informationka back endiga. Waa og tahay databaseka information ku jiro aad buu muhiim u yahay. Waa og tahay in uu micnaha qof hadduu access u lahaado uu tirtiri karo databaseka, uu wax ku dari karo, uu haagarayn karo. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay API. API-ga marka waxaa weye wuxuu leeyahay restrictions ama waxyaale wuxuu leeyahay ilaalinayo in uunan micnaha qaldin databaseka. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas, for example camal, waxaa sameynaysaa authentication wax la dhahaa jiro. Authenticationka waxaa weeye waa habkii API-gaas ama qof hadduu uu u dhiibtid API-gaas uu la soo xiriiro, habka ula xiriiri lahaa iyo waxyaaluhu u baahan yahay, accesska u baahan yahay. So waxaa isticmaali kartaa something like JSON web token waxa la isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa sessions, waxyaala kala duwan. There is hundreds of ways, habab kala duwan oo loo isticmaali karo. OAuth waxa la dhahaa jiro. There is a lot of things oo lagu ilaalin karo API-ga informationkiisa in aanan qofkas iska access garaysan karin ayaa jiro. Marka adiga haddaad tahay web developer backend, waa inaad taqaan habkii API-ga loo dhisi lahaa. API-ga waxaa la lahaa endpoints waxa la dhahu leeyahay. Endpointska, for example, waa inaad taqaan wax la dhaho get, post and put iyo delete. Inaad taqaan afartaas, inaad taqaanida laga rabaa. Waxa weye waa API, waxa weye waa API, waxaa la dhahaa waa habkii API-ga lagula interact gareyn lahaa, micnaha waxyaaluhu qabanaya. So kuwaana basically waxa weye waa CRUD-ki waaye, CRUD-ki aan ka hadlayna hadaaye. Sida get waxa weye waa sida waxa weye waa read, post waa wax inaad gelisid databaseka, waa create, and put waxa weye waa update oo inaad wax update garaysid, iyo delete oo aydan delete-ka camal ah. So waa inaad taqaanid waxyaalaha habka loo set up gareeyo luqad kasto. I will say luqadda Node.js is easy. It's really waa hab fudud waaye. Once aad set up garaysidna endpointska, wax kale ma baahnaanayso. Qofka front endiga asaga ha la rafado waxaas hadduu rabo, laakiin it will take me 5 minutes aan inaan ku set up gareeyo Node.js, maxaa la jira, system. So Node.js-ka I will say is the best one markay noqoto API setupka iyo habka u fudud yahay. Python waxay leedahay framework dhan oo loogu talagalay, framework la dhaho Flask oo Python ay leedahay. Basically shaqadu qabto waxaa waye API. One of the best way I would say haddaa Python baranaysid, and Flask waxay kugu qaadanaysaa 5 minutes inaad ku baratid, and especially haddaa taqaanid horay Python, haddaa u taqaanid Flask is really easy. And I would say Django is good too, but Django I would say it's more robust, waxyaalo badan ay qabataa. Marka I would say markay noqoto API kan ka hadlaya, kama hadlayo overall, kama hadlayo wax dhan kama hadlayo. API markay noqoto ama API setup, habka loo sameeyo, Flask is one of the best one. And authentication inaad taqaanid habka loo upgareyn lahaa authenticationka, Adoo isticmaalaya any type of authentication, hashing habka loo sameeyo waxa la dhaho. Kaba soo qaad password aa rabtaa qofka inuu sameeyo. Passwordka waxaa u baahanta waxa la dhaho hashing, inaa hash garaysid u baahanta passwordka. So hashinka waa inaad taqaanid. Hashinka waxaa weeye passwordka in uunan databaseka gelin asagoo sidii loo qoray aanan ahayn. Waa in markuu qofka qoro passwordka isla markiiba la bedelo oo encryption lagu sameeyo. So encryption aa laga wadaa hashinka. Encryption marka la sameeyo kabacdi databaseka waxaa la gelinayaa xarfo oo gibberish oo aan micno sameynayna la gelinayaa. Laakiin haddii kuwa waxaa jiro oo dib loo soo celin karo iyo kuwa dib aan loo soo celin karin. So hashinka waxaa fiican kuwa aan dib loo soo celin karin fiican. Waxaa jiro waxyaalaha la dhaho salt oo lagu daro hashinka. Salt waxaa weeye waa xaraf oo aad ada iska soo qabsatay. Anything, it could be like magaca hooyada, it could be anything aad ku daraysaa hashinkii. Marka waa passwordkii iyo waxaa isku darsamaya iyo maxaa la jiray iyo maxaa la jiray saltigii, cusbo waay. Salt basically waa waxaa weeye waa security ahaan iyo xoogaa yar wax ka bedel waaye. Waa ku adkeynaysaa qofkii, ku adkeynaysaa decryptionka sameynayo oo inuu hack gareey waa ku adkeynaysaa. Marka waxaa jiro JSON web token website la dhaho oo khatar ahoo waxaan dhan si fiican u sameeyo. So there is a lot of ways wax loo sameeyo, laakiin waxyaalahaas basa u baahanta inaad taqaanid. I know it sounds like sheekadan inay tahay sheeko dheer, laakiin run ahaantii horta hosting waa fududahay oo it will take you 5 minutes inaad hosting fahantid. I will say video ka daawo sida hosting control panelka loo isticmaalo. Programming languages hal xoog saar. I will say either Python ama Node.js xoog saar, and especially haddaa rabtid inaad la shaqaysid front end casri ah sida React waxyaalahaas. Haddaad tahay qof oo dhinaca Microsoft ku takhasusayna, I would say C# is one of the best ones. And okay, and then waxaa u baahanta database inaad fahantid. Qasamaa database inaad ku tahay genius. Dad waxaa jira database genius ku ah, dadkaas lacago badanay sameeyaan, but waa inaad taqaanid habkii aad adiga u isticmaali lahayd databaseka, any waxyaalaha uga baahanta databaseka iyo just query languageka sida SQL inaad xoogaa ka taqaanid. Qasama inaad ku takhasustid. I don't think inuu jiro qof ku takhasusay, laakiin and it's a simple language bilowga, laakiin markii aad rabtid inaad query dheer aad samaysid, which is not good inaad query dheer samaysid, and waxay sameynaysaa slow down ay sameynaysaa. Marka and I will say intaas u baahan tahay inaad taqaano just programming language and hosting inaad fahansanta, database inaad fahansan tahay iyo sida API loo sameeyo inaad fahansan tahay. That's it, that's the back endiga waxa lagu sheegayo dhan. Marka intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. Aad umahadsantiin. Videoyaal kale oo soo socdaan, casharadii Pythonka waa soo socdaan weli. Waa EDRC na ayagoo fara badan, just editing iyo waxyaalahaas iga dhiman. So khayr aan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.